Warbixintan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya kaalinta ay kaga jirtaa wadamada ugu awooda badan dhinaca cududa ciidamada militariga. Markaad soo hadal qaado Soomaaliya, waxaa markiiba niyadaada ku soo dhacaya dal hoggaankoodii burburay, kadibna wixii soo haray iyagu dib isu laynaya iyaga oo adeegsanaya hab qabiil ku qaraabasho ah. Haddaba marka la qiimeeyo awoodda ciidan ee Soomaaliya ay leedahay iyo kaalinta ay kaga jirta adduunka wadamada ugu xoogan ismaba laha, waxaa kasii hooseeya wadamo ciidamo u soo diray laakiin iyaguba burbursan. Wadamada markaasi ugu xooga weyn dhinaca ciidanka iyo farsamada hubka iyo dhinacyada kala duwan ee khibradda dagaalka waxaa ugu horeeya Mareykanka oo isagu ku qaaday dhinaca dhaqaalaha. Waxaa ku xiga Ruushka oo Mareykanka ka awood badnayn, laakiin qiimeyn ahaan marka la fiiriyo dhinacyo badan oo ka tira badan ciidan ahaan, meelaha qaarna sida diyaaradaha markaasi ka fara badan. Waxaa ku xiga wadamada Shiinaha oo ah wadanka ugu badan adduunka ciidan ahaan, haddana lagu dilayo dhinacyo badan oo xagga tiknolojiyadda ah. Isku soo duubo, wadamada Muslimka ah waxaa safka hore ama 10-ka hore ku jira Turkiga iyo Masar iyo Bakistan. Sacuudiga oo ah wadanka keliya ee lacagtiisa ku khasaartay hub kana miisaaniyad badan Ruushka, Turkiga iyo Masar oo gaajo ah, waxaa ku jira kaalinta 25aad, wuxuuna arrintaasi ku helay dhaqaalaha dhinaca saliidda ka soo gala. Haddaba Soomaaliya ayaa ku jirta kaalinta 130aad wadamada ugu awooda badan dhinaca ciidamada, gaar ahaan kuwa militariga adduunka. Waxaa ka hooseeya ilaa sideed dal oo ay ku jirto Sierra Leone, Liberia oo iyana ka sareyso Mauritania oo weligeed aan markaasi dagaal gelin. Waxaan arrintaasi ku tilmaami karnaa innaga shilinka ina soo gala waxaan gelinaa hub, waayo cadowgeena koowaad ee argagixisada si kale uguma adkaan karno, iyo weliba cadowga gudaha ee raba in dalka ay weligood markaasi lahaan ciidan awood badan oo adag.
Xulkii qaranka baana oo hajinaya caalamko, xasilin amniga oo xoogii dalkanahay. Xulkii qaranka baana oo hajinaya caalamko, xasilin amniga oo xoogii dalkanahay. Xaaladaha dagaalkana aniga xukumano, xilka dhabarka saarto xoogii dalkanahay. Xaaladaha dagaalkana aniga xukumano, xilka dhabarka saarto xoogii dalkanahay. Xildhibaankii qaranko ka xukuma dalkaygo, yay duumin hafiisyado, xagginnana adkeeya oo xarigan u gaarne. Xildhibaankii qaranko ka xukuma dalkaygo, yay duumin hafiisyado, xagginnana adkeeya oo xarigan u gaarne.
Xasilin amniga oo xoogii dalkanahay. Xulkii qaranka baana oo ajinaya caalamko, xasilin amniga oo xoogii dalkanahay. Xaaladaha dagaalkana aniga xukumano, ilka dhabarka saarto xoogii dalkanahay. Xaaladaha dagaalkana aniga xukumano, ilka dhabarka saarto xoogii dalkanahay. Xildhibaankii qaranko ka xukuma dalkaygo, yay duumin xafiisyado, xagginnana adkeeya oo xarigan u gaarne. Xildhibaankii qaranko ka xukuma dalkaygo, yay duumin xafiisyado, xagginnana adkeeya oo xarigan u gaarne.
Geçiyor dalga dalga gök mavisi bir bayrakla. Waxaa soo gudbaya ciidan muuqaal wanaagsan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa soo gudbaya dalga dalga gök mavisi bir bayrakla. Waxaa soo gudbaya ciidan muuqaal wanaagsan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa soo gudbaya dalga dalga gök mavisi bir bayrakla. Waxaa soo gudbaya ciidan muuqaal wanaagsan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa soo gudbaya dalga dalga gök mavisi bir bayrakla. Waxaa soo gudbaya ciidan muuqaal wanaagsan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa soo
Xulkii qaranka baana oo hajinaya caalamko, xasilin amniga oo xoogii dalkanahay. Xulkii qaranka baana oo hajinaya caalamko, xasilin amniga oo xoogii dalkanahay. Xaaladaha dagaalkana aniga xukumano, ilka dhabarka saarto xoogii dalkanahay. Xaaladaha dagaalkana aniga xukumano, ilka dhabarka saarto xoogii dalkanahay. Xildhibaankii qaranko ka xukuma dalkaygo, yay duumin xafiisyado, xagginnana adkeeya oo xarigan u gaarne. Xildhibaankii qaranko ka xukuma dalkaygo, yay duumin xafiisyado, xagginnana adkeeya oo xarigan u gaarne.
Geçiyor dalga dalga gök mavisi bir bayrakla.
Jinaya caalamko xasilin amniga oo xoogii dalkanahay. Xulkii qaranka baana oo ajinaya caalamko xasilin amniga oo xoogii dalkanahay. Xaaladaha dagaalkana aniga xukumano, ilka dhabarka saarto xoogii dalkanahay. Xaaladaha dagaalkana aniga xukumano, ilka dhabarka saarto xoogii dalkanahay. Xildhibaankii qaranko ka xukuma dalkaygo, yay duumin xafiisyado, xagginnana adkeeya oo xarigan u gaarne. Xildhibaankii qaranko ka xukuma dalkaygo, yay duumin xafiisyado, xagginnana adkeeya oo xarigan u gaarne.